Iiraan nuclearkeeda inay joojiso muddo ku dhow 20 sano ayaa waxaa soo jeediyey Maraykanka. Iiraanna waxay tiri 5 sano waxa uranium iyo waxa kan iyo kama shaqaynayno, meelaha isaga xaraynayna. Hadda marka waxaa leeyahay, maadaama 3 maalmood ku dhowaad taliyaha ciidanka dalka Bakistan uu ku sugnaa magaalada Tahraan oo uu mas-uuliyiinta Iiraan wax badan la dharaandhirinayay, hadda warar hoose waxay sheegayaanaa leeyahay in meel dhexe laysugu yimid arrinta nuclear. Ilaa 10 sano ku dhowaad inaysan Iiraan wax xataa nuclear nabadgelyaha ka shaqayn, oo markaa arrinkaa ugu daran kaas waayaa leeyahay. Marka waxaa leeyahay marka Bakistan xoogay gelisay, taliyaha ciidamada ayaa dhowr arrimood oo caqabad ku noqon kara wadahadalka kale Iiraan u tegay, Maraykanna hadda ayuu kala hadlayaa. Marka hawshaas xoogaa dhinacii nuclearka rajo fiicana laga qabaa leeyahay.